Bal ka waran adigoo ilmahaagii yaraa subaxii kalihiyey, kindergartenkii geeyey, isla wuu kuu soo ciyaarayaa, halkaasaa lagugu haynayaa, uu kusoo nafisayaa oo la cararay. Dabadeetana ilmahaagii yaraa iyo kuwii kale ee la joogayba subaxii marka ay sidaas u tagaan, ilaa iyo marka aad kasoo kaxaysanaysaan in yar ka hor, afka sharooto lagaga dhajiyo oo juuqba ha odhanina la yidhaahdo, si aanay uba qaylin, si aanay u qaaqlaynin. Ka warrama arrinkaas. Kiiskii ugu waalida badnaa ee aan arko ama warkii ugu iigu yaabka badnaa ayaan arko waxa weeyaan, sharooto ayay ku dhajinayeen baa layidhi kindergartenka gabadhii, gabadh ka mid ah kuwii ka shaqaynayay. Mid kale oo ka mid ahayd ama shaqaalaha ama qof practicum loo geeyey ah ayaa ka duubtay video oo soo khashiftay markay xamili weyday ama u adkeysan weyday. Haddaba ma og tahay inay carruurtaada kuwaas ka mid yihiin iyo in kale? Magaalada Nuremberg ayaa arrinkani ka dhacay, laakiin magaalo kasta ayuu ka dhici karaa. Carruurtaada ka warhay, wareyso waxay soo muteen, xaaladooda, sida ay maanta meeshii u ahayd. Xataa haddaanay hadlahayn, waa inaad dareen ahaan aada u dareento. Intaad la soo cararto oo lasoo dalaq dalaq dalaq, deetna guriga dam kusoo siiso, oo deetna TV u shido, deetna kijadii ha isku tuurin ama maaragtay howlahaaga kala ha raacani. Bal caruurta ha la ilaaliyo. Adduunkii waa iska gabaabsi, caruurtiina meel kastaba waa khatar bay ku jiraan, warba mid buu ka daran yahay.